Waa idiin digayaa hooyooyinka igu xiran oo dhan, meesha dunida qurbaha ka joog, hooyo kastoo i daawanayso videogan waan kugu digayaa. Video waxaa iska leh ilmooley, hooyooyinka meesha doonta joog. Inkastoo hooyooyinka Soomaaliya qurbaha joogo ay u badan tahay akhbaartan ay anfaceyso oo hooyooyinka wadanka jooga aysan anfaceyn. Okay, haddii cunug iskool kuu dhigto ama kindergarten uu kuu dhigto, video adigaa iska leh, dhameyso. Saa igu barateenba, markasto waxaa idinka dhiga update, khaasatan hooyooyinka, waxyaabaha iskuulada quseeya iyo waxyaabaha kindergarten quseeyo iyo wixii soo kordhawa. Saa ogtiin, sanad walbane markay ilmaha iskuulaadka u noqdaan, markastaba wax cusuba imaado. Wax sanadka hore ee warqada sanadka hore aa ku imaanin baa waxaa laga yaabaa inay sanadkan ku imaadaan. Warqada sanadka hore aa qaab kale ugu buuxisay baa waxaa laga yaabaa inay sanadkan qaab kale kugu imaadaan. Dabcan sanad kasto iskoolka bilaabanaya, sanad dugsiyeed kasto waxbaa isbedel. Fa sidaas daraadeed wixii cusub oo yimaadaba update baa idinka dhigaa, saa igu barateen, sababta hooyo fara badan ay u xiran. Saas daraadeed waxaan ku leeyahay videoga dhameyso haddii kindergarten iyo iskuulba lagu aaday. Inkastoo video muhiimadiisa ay ahayd mawduuca iskuulka, laakiin maadaama wax ilmaha qusayba aa duubayo, kindergartenkana waa adiin raacina. Okay, so videoga dhameyso, channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hor noola joogta la joog, waa ku mahadsantahay. Haddii nagu cusub tahayna, like-ta iyo subscribe la dhac, waa free, waxba kaa dhibi mee ana walaxa ii taray mafaad. Anyway, soo dhawaada. Waxyar kahor meesha waxaa ku buuxinayay warqado. Okay, warqadaan aan buuxinayay sanadka hore qaabka uu buuxiyey baa sanadkan qaar ka duwan baa uu buuxiyo. Okay, maxay yihiin warqadaha? Waa loo warqad, waa dii kala qaada. Sanadka hore, yacni horta markasta wax qasab qasab ma jiraan, laakiin sanadka hore yani inaad soo buuxiso baa lagaa codsanayay. Laakiin sanadkan waxay ku dhahayaan, yani haddaad waa shaad garay kartaa, macnaha go-aan waa gaari kartaa, ama haddaa rabinna waa iska dhaafee, haddii aad rabtina waaba buuxini. Okay, sida caadiga iskuul kasta waxaa joogo, waxaa u fadhiyo qof kamid ah qoladan oo yani oo Jugendamt ka socoto baa iskuul kasta oo fadhiyo, kaasoo loogu yeero yani kuwa ilmaha la sheekaysto. Okay, yani subax kaas cunuga markuu kaa tago, soo hore kugu sheegaba, waa lala sheekaystaa. Okay, waxay ugu yeeraan psychology ahaan aa laga wadaa, macnaha psychology ha ilmihii la sheekeysanayaan. Qoladaasi dowladana waa Stadtwina way ka socdaan, Jugendamtigana way ka socdaan. Okay, tan labaad waa ayadana waa naag kale, waa qof kale ayadana dumar ah oo cunugaaga Betreuung waay adi. Yani tusaaloo kale ciyaalka oo madow sida Soomaalida kale, annagoo kale, haddii yani ilmaha isdagaalaan oo kale, haddii ilmaha midabkiisa lagu caayo kale, haddii ilmaha las cunsuriyo kale, waxyaabaha cunsuriyadda iyo dagaalkay qaabilsan tahay. Midna waxay qaabilsan tahay yacni cunugaaga inay subax kasta markuu imaado ama body languagekiisa fiiriso, haddii ka sheekaysan u yarto, la sheekaysto, wareysato. Yani psychology waay, waa caadi, waa normal, labada waa normal. Sanadka hore labada warqadood waxay ahaayeen muss, inkastoo tan ilmaha Betreuungda iyo hooyada ay anfacayso. Macnaha Betreuungda waxay ku anfacaysaa adiga. Okay, sababta cunugaaga hadduu dagaal galo, haddii cunugaaga la cusriyeeyo, haddii cunugaaga midabkiisa lagu takooro, haddii cunugaaga laiskugu tago, wax walba oo dagaal quseeyo bay naagtan Betreuungda quseysaa. Okay, cunugan waxay la kulmaysaa keliya markii uu dagaal galo ama markaas uu dacwo qabo ama qof uu nafta u keeno ama uu dacwo qabo, markaasay la kulmaysaa. Asaana dooranaya, asaana dacwo ahaan u aadayo, ama mararka qaarkood way imaanaya iskuulka, way wareysanaya qofka dacwo qabo, yani sidee yani casharada u socdaan, sidee jawiga siduu yahay ilmehey, yani salaan guud aan salaame, si cunug wax qabo markaas yani ugu sheego. Taasi way ku anfaceen, sababta iskuullada qaarkood ilmaha waxaa iskugu tago Carabta, Turkida, waa laisdilaa, waa laisdagaalaa, waa lais cunsuriyeya, way dhacdaa at the same time. Okay, taas marka waxay anfacaysaa waalidka, si cunugaaga wixii ku dhaco aada ugu dacwootiin. Cunugan kale waalidkiisa markuu cunugaa dacwoodo waa loo gudbinaa, waan lagaa ceshanaa. Waa tan Betreuungda. Tan kale oo psychologyga marka, tan kale oo psychologyga, sanadka hore waxay ahayd muss inaa warqadaas aa saxiixdo, laakiin sanadkan ma aha muss, adaa go-aan gaaraysid. So warqadaha markaa aad bubuuxinaysid, aqri oo fiiri. Okay, so haddii aragtid waa bubuuxinaysaa, waxaa leedahay cunugayga psychologygaas ma u baahni inuu cunugayga la kulmo. Okay, qasab maaha markaas haddaa warqadaas aada bubuuxinin, naagtaas oo qalada Jugendamt ka socoto oo psychologyga ah kuma qasbana cunuga intay u yeerato inaad la sheekaysato laabtanit. Adigu maad ogolaanin, mana aada buubuuxinin, mana aada saxiixin. So.
Mawduuca aan raba hadda in update kaga dhigo wuxuu yahay warqadda, labada warqad hadda hore u buuxiseen oo buuxisay, haddaad weliba buuxinin labadaas warqad oo midda Betreuungda iyo midda psychologyga ilmaha iskuulka kindergartenka oo yani iskuulka aan dhehe, inaad tan Betreuungda aad dooran kartid, tan psychologygana aad diidi kartid oo choice aa leedahay. Sababtoo ah marmar oo ilmaha moodka uu ka qaldan yahay, marmar dadkan dadka sankay la raacaan, ma fahantay? Marmar cunugaada moodka qaldan yahay, marmaraa laga yaabaa inuu iska xanaaqsan yahay. Yani cunuga hadday fiiriyaan way qaadanayaan, qolay la galayaan, way wareysanayaan, laakiin waa diidi kartaa. Muhiimadda inay cunugaaga subax kasto ee naaginta u timaada ee wareysato, ee maskaxda ka waasho, ee macnaha haddii doonto ma ogi, waa diidi kartaa. Psychologygaas waa diidi kartaa oo iskuulka sanadka hore lama diidi karin, laakiin hadda waa la diidi karaa. Okay, marka warqadaas fiiri, aqri, si fiican u aqri intaada buubuuxini ka hor. Dan haddaa rabtid buubuuxi, haddii aa rabin waa iska dhaafi karta. Ku qoran macnaha inaa haa iyo maya ku qoran, so maya. Laakiin sanadka hore kuma qorneen haa iyo maya, laakiin hadda waxaa ku qoran haa iyo maya. Sanadka inaa buuxisa muus ahayd, laakiin hadda haa iyo maya ku qoran. Inkastoo iskuuladan ay kala duwan yihiin, isla wadanka aan joogna xataa ee iskuulada qaarkood ay kala system yihiin, laakiin anaga iskuulkeena sidaas u ahaa. Dabcan iskuulo badan saas ana waa arkay. Tan iskuulka xagga u riixay, kindergartenka markaa usoo noqono. Kindergartenka waa idiin digayaa, hooyooyinka igu xiran oo dhan, meesha dunida qurbaha ka joog, hooyo kastoo i daawanayso videogan, waan kugu digayaa kindergartenka. Haddaad cunugaada kindergarten aa geysanaysid, khaasatan asagoo yar oo malaha hadal aqoon ama hadli karin, wuxuu rabaa ahaado amaba asoo hadlaayo, haddaaba cunugaada kindergarten aa geysanaysid, abaayo macaanto, waxaad geysataa kindergarten waxaa nina uusan ka shaqeyneynin. Way fatimano? Kindergarten oo waxaa geysataa cunugaaga waxa nin ah uusan shaqo uusan ku lahayn, oo tan cuntada karinaysa ee naag tahay, qof dumara tahay, tan kuu seexinaysa ee qof dumara tahay, tan cuntada kuu siinaysa ee dumar tahay, tan jikada ku jirta ee dumar tahay, tan cunugaa badarooyadu ah, yani oo haynayso, wax barayso oo yani la joogo ee dumar tahay. Sabab adiga danka ugu jirtaa. Waa maqasha mar akhbaarta oo Jarmalka ka dhacday kindergarten Jarmalka waaya, weliba saddex kindergarten ark, saddex kindergarten sida akhbaarta aan ku arkay oo ilmaha haynayay ay ahaayeen rag oo ilmihii ay ku dheeleen. Fa sidaa daraadeed ma rabo yani inaa cunugaaga aada oola orordo kindergarten uu hayo yani rag uu ka shaqeeyo. Fa iska ilow. Haddaa gee rabto kindergarten amaba hadda aad ka diiwaan gashaad cunugaada kindergarten rag uu ka shaqeeyo, cunugaada geysan. Haddii aad awoodo, waxaad geysataa kindergarten oo private ah. Okay, kindergarten private inta badan, weliba kuwa Turkida, kuwa oo Carabta maa, kuwa Turkida iyo Jajaniyaanka weliba fiican kindergartenada. Kuwa Carabta weliba yani ma xuma, ayaga waa dad Muslim, laakiin macnaha inta badan kindergartenada way kala fiican yihiin. Kindergarten kasta Muslim ahna macnaheeda maaha inuu qof cadaan uu joogo. Qof cadaana wuu joogaa, dadka cuntada karinayo, dadka ilmaha haya Muslimiin waay, laakiin naagta oo kindergartenka oo ilmaha Pädagogenka oo weyn oo cunuga ku barayso waa Austrian, laakiin waa dad Muslim inta badan u badan. Naagta xataa waa naag aad u fiican. Kaan kayga hadan u dhigto private waaye, Austriana way joogaan, kuwa Muslimka way joogaan, way wada shaqeeyaan. Kindergartenkaas oo kale oo cadaanka iyo Muslimiinta ay wada shaqeynayaan, laakiin wax raga uusan ku jirin, top waaye. Cunugaada kindergarten private oo dad Muslimna joogaan ama dad yani dumar ay joogaan, xataa dad Muslim joogaan qasab maahan, dad dumar ay ka shaqeeyaan, cunugaada geyso. So waa kugu tegayaa pointigaas. Okay, fa cunugaada kindergarten oo yani nin joogo ama ka shaqeeyo hageenin, gurigaaga u joogo intaa ka helaysid boos kindergarten dumar ay ka shaqeeyaan ama dad ajaanib dad ay ka wada shaqeeyaan. Qasab maa qof yani Muslim inuu ahaado, laakiin kindergarten oo dumar haysta geyso. Okay, taxadirka anaga dadaalaan leenahay bis, wixii qoraal ma celin karno, laakiin dadaalku saan wuxuu cunugaada meesha aad geenaysid meel aa hubto oo aa uga tegi karto, ka shaqa tegi karto inuu tahay. Waa isfahmaano. Khayr aad rajeyna. Video like saara.